Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay Soomaaliya ha nooleeyo. Mudan madaxweyne, adiga iyo dowladdaada soo dhoweynta, adiga iyo shacabka, adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Qardho iyo guud ahaan shacab weynaha Puntland, soo dhowayntooda sharafta badan ee diiran waa idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad yaanan ugu faraxsannahay. Xaqiiqatan waa filaayey, maxaa yeelay waxaan ogaa habeenkii doorashada Febraayo 8-deed saa u soo baxdeen oo aan mar labaad idinkaga mahad celinaayo. Aad baad mahadsan tihiin, aad baad mahadsan tihiin idinkoo saakay oo dhan taagan ee qorraxduna kulushahay, soo dhowayntiina wanaagsan oo diiran. Walaalayaal, waxay ka turjumaysaa inaad tihiin dad dowlad jecel, inaad tihiin dad dowladdooda jecel, inaad tihiin yay ka turjumaysaa. Annagana waxaa nagu ballana inaan jaceylkaas idiin soo gudbinno oo aan dib idinkuu soo celinno oo aan idin adeegno oo aan idin shaqayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad taageeradiinna sii waddaan oo aad garab istaagtaan dowladdiinna oo aad taageertaan. Ummaddu markay isku kalsoon tahay yay horumar gaartaa. Insha Allah labada beri aan idinla joogo, insha Allah waa wada hadli doonnaa, si fiican baan idinku warrami doonnaa xaaladda dalku ku jiro. Idinkuna waa mahadsan tihiin sidaas ugu soo baxdeen iyo taageeradiinna maalinta kulul oo qoraxda joogtaan. Waa mahadsantihiin walaalayaal, waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idiin rajeeyey guul, waxaan idiin rajeeyey khayr, waxaan idiin rajeeyey horumar, waxaan idiin rajeeyey himilo wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato mar kale. Waa mahadsantihiin.
Kuwaasi waxay ahaayeen dadka ku dhaqan magaalada Qardho oo aan u kala harin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray maanta magaalada Qardho. Wafdiga madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa wafdi kale oo uu la socday oo ka raacay magaalada madaxda Puntland, halkaas oo uu ka raacay madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wasiirada Puntland iyo xildhibaanadooda. Madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kaleeto soo dhoweyn iyo qadasharaf waxaa u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey oo la xiriirtay soo dhoweyn iyo dardaaran uu wafdiga madaxweynaha siinayo. Bal nala daawada boqorka iyo hadalkiisii.
Waa mahadsan yahay Salaad Cabdijeelle. Haddana waktigoo yar dadkii waxaan ku soo dhawaynayaa Boqor Burhaan Boqor Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Puntland iyo marwadiisa Mudane Cabdiweli Cali Gaas, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan dhalinyarada, bahda saxaafadda, culimada diinka, ciidamada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, mudane madaxweyne, waxaan halkan ku oran lahaa ikhyaartii halkan ka hadashay ayaa tiri, waad garan kadhaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan doorashadaadii iyo dhismihii dowladdan federaalka, taageeradii iyo kalsoonidii iyo jeclaantay u qabeen. Waxaan filayaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ayaama ka dhiman yihiin ayaa ka soo wareegtay. Sidii iyo si ka badan ayay taageeradii iyo kalsoonidii Iyo jeclaantii meeshoodii meeshii meel ka sii siyaadsan ayay ka maraysaa. Indhahaaga ayaadna ku aragtay intii muddadii koobnayd oo dhowrka cisho ahayd aad joogtay Puntland. Maantana waxaan filayaa reer Qardho iyagoo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel aan loo kala xiran ayay ku soo dhaweeyeen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay imaatinkaada. Waxaan leenahay soo dhawow waddankaagii, dadkaagii aada madaxweynaha u ahayd oo Soomaali oo dhinac daraf ilaa daraf, Raas Kamboni ilaa iyo Raas Casayr ku taageeray ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu soo dhaweynayna. Sidaad la socotaan, mudane madaxweyne, xorriyadda Soomaaliya waxaa loo soo maray dhib weyn, waxaa loo soo maray dhiig haliyeeyo iyo waxgarad Soomaaliyeed inuu ku daato. Waxaa lala dagaalamay gumaystayaashii waddankan Soomaaliya muddada dheer soo gumaysanayay. Qarannimadii iyo jiritaankii Soomaaliya muddo dhowr iyo 20 sana ayuu mugdi galay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay nasiibkaaguna ku siiyey inaad madaxweynihii labaad oo markii laga baxay dowladihii gumeel gaarka ahayd inaad noqotid. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee ka saaray dowladdii kumeel gaarka ahayd Soomaaliya ee isagii madaxweyne Sheekh Shariif. Run ahaantii xilku waa isqoriisu dhiib. Maanta adiga iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa gacanta ku haya taladii iyo Soomaaliya hoggaankeedii. Run ahaantiina muddadii koobnayd oo aad xilka hayseen, wixii aad qabateen oo qarankii Soomaaliyeed aad kusoo kordhiseen waa waxa markhaanti mudoonta ah. Waxaan leenahay Ilaahay haydin garab galo, Ilaahay haydin garab galo. Midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeedu adduunka oo dhan baad arkaysaan, Yurub oo dhan baad isu tegaysa, cid waliba waad aragtaan. Soomaaliya wadajirkeedu maslaxadeeda iyo danteeda ku jira. Waxaan jeclahay insha Allah biidnillahi kariim inay noqoto Soomaaliya oo qarankeedii iyo jiritaankeedii iyo sharafteedii inay insha Allah fiyaalaha muuqda insha Allah in la gaaro, oo inagoo nool oo fiyo oo caafimaad qabna inaynu la kulanno Soomaaliya halkan iyo meel kasii wanaagsan gaaro insha Allah. Runtii dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba waxaa la gudboon, waddankani wuxuu u baahan yahay dib heshiisiin, inay noqdaan furihii iyo dadkii miftaaxa u noqon lahaa dib heshiisiinta. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u soo jeedinayaa dib heshiisiinta inay xoogga saadho qarankii Soomaaliyeed sidii dib heshiisiin dhiba dhaba loogu samayn lahaa. Taasina waxay u noqon kardhaa kalsooni iyo muxuu ummadda Soomaaliyeed inay insha Allah biidnillahi kariim inay ka boogadhaydaan dhibaatadii iyo burburkii xanuunka badnaa aynu soo maray. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay barbar istaagaan dowladda, inay gacan siiyaan, inay ka ilaaliyaan wax allaaliyo waxay hagardaamo ku noqon karaa, leannahu maslaxadeenna iyo danteenna waa ku jira. Waynu aragnay waqti dheer waynu ku jirnay burbur oo magaceenni la waayey iyo sharafteenni. Inaynu marka taa ka miro dhalino insha Allah biidnillahi kariim, aynu gacmaha ku adkaysano inaanan dib u noqon, inaan shacabka Soomaaliyeed dib u dhac dambe uusan ku dhicin insha Allah biidnillahi kariim. Shacabka taas ayaan kula dardaarmayaa.
Arrinkaas ayaana runtii ku boorinayaa dowladdana siday xilka u qaadeen oy kitaabka Ilaahay ugu dhaarteen inay habeen iyo maalinba ku soo jeedaan sidii ummaddani dhibka uga bixi lahayd. Jamhuuriyaddii Soomaaliya, gobolladii Soomaaliya 18 gobol ahayd, inay gobol walba uu helo xaqiisa, inuu helo gobol walba waxa uu u leeyahay, insha Allah bidmillah xaqa uu leeyahay inuu helo. Taas waxa weeye, madaxweyne, sidaad ula dagaalantay corruptionka, sidaad ula dagaalantay waxyaalaha dib u dhaca keeni kara Soomaaliya, inaad iyadana qorshaha ku darsatid in xuquuqda gobolladu si siman ay u gaadho. Gobolladu siday u kala baaxad weyn yihiin, siday u kala muxuu ahay weyn yihiin, in gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba inay gaadho cadaaladda iyo horumarka iyo mashaariicda waddanka imanaysa. Madaxweynaha iyo dowladda isaga iyo Ra'iisul Wasaare Khayre arrinka ayaan usoo jeedinayaa. Dhammaanteen waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo inay gacmaha isqabsadaan, inay walaalnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo sharaftoodii inay soo ceshadaan, inay insha Allahu biidnillahi kariim Ilaahay tala saarsadaan oo ay ku midoobaan xarigga Ilaahay, cabsida Rabbi. Ilahay qur-aankiisu ku yiri: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Tafaraqa iyo kala qaybsanaanta iyo dib u dhaca cidda ama siyaasi ha noqoto ama waxgarad kale ha noqoto, cid allaaliyo ciddii ka shaqaynaysaa ha ogaadeen inay marka hore jebiyeen aayaadka qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey oo munasalka ah, oo Ilaahay inagu amrayo inaynu xarigiisa ku midowno: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." Cid kasta oo tafaruq keenaysa ha ogaato inay arrinkaas ay dhinac madheen. Run ahaantii munaasabaddan wixii laga odhan lahaa iyo sidii ay mudnayd wax badan aan ka odhan lahayn waan jeclaa, in badan oo aan salaami lahaa, sida siyaasi Salaad Cali Jeelle oo saaxiibkaya oo aan isleeyahay waa waxgaradka iyo hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waa salaamaya mar labaad. Sidoo kale, inkastoo aan hadda iigu uusan i muuqan Tarsan, siyaasiyiinta kale, waxgaradka golayaasha dowladda oo madaxweynaha la socday iyo hal abuurka sida Ciibo oo kale, dhammaan waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha jamhuuriyadda aan ka guddoonsiiyo hadiyad aan ugu talagalnay oo ah bilad maamuus sharaf iyo isaga iyo madaxweynaha dowladda Puntland inay soo istaagaan insha Allahu. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada adiga iyo mas-uuliyiinta kula socda. Ballanqaadkaagana waa ku kalsoonnahay, qalbi wanaaggaaga iyo soomaalinimada iyo sidaad u jeceshahay inaad u meelmarisid insha Allahu bismillahi kariim. Dib heshiisiinta iyo mashaariicda waxa ugu weyn runtii waad aragtay meelahan Puntland waddooyinka. Waxaan filayaa waddooyinka hadda muhimka ah oo aan rajaynayno insha Allahu inaad indhahaagan aad ku aragtid, waddada madaxweyne Cabdiweli uu dhagax dhigay oo Bayla ilaa Xaafuun ilaa Qardho isku xidha, waddada Kala Bayr ilaa iyo Caluula, waddooyinka kale dhulka aan waddooyinka lahayn sida waddada gobolka Gedo oo kaleeto, waddada Hobyo iyo isku xidha muxuu ahayey deegaanada ilaa laamiga. Waddooyinka intaan anagu ku filayn wax badan baa laga qabtay, laakiin kaabayaasha dhaqaalaha kuwaasa ugu horreeya. Waan rajaynaynaa insha Allahu iyo meelaha kaleeto aanan hadda xasuusnayn intaba inaad wax ka qaban doontid. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku xifdiyo. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu ku gaarsiiyo hamigaaga iyo fekerkaaga soomaalinimada, in Ilaahay kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan shacabka Soomaaliyeed u weydiinayaa oo Ilaahay ka baryaynaa inuu amni iyo istiqraar iyo horumar iyo Qarannimadeeni iyo sharafteenii dib inoogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahu bogayaga burcad isu mari, Ilaahu khilaafka naga dhex saar, Ilaahu dhibta iyo mushkilada aanu ku jirno, Rabbi, waqti dheer baanu kusoo jirnay, Ilaahu naga badbaadi. Rabbigow, Ilaahu waan kuu soo noqonnay, waa kuu toobad keennay. Ilahu waan kuu toobad keennay. Ilaahu gofkayaga waanu qiranay. Ilahu waa kuu toobad keennay. Rabbi, dhibta naga saar. Ilaahu abaarta naga saar. Ilaahu qaraxa iyo xabadda iyo dhibta, Rabbigow, naga saar. Ilaahu walaalo isjecel oo Ilaahay xarigiisa ku midooba oo ku walaalooba Ilaahu naga dhig. Ilaahu saasaanu kaa barinay. Madaxweynaha dowlad goboleedkana waxaan leeyahay Allah guuleeya isagana. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbil caalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa waxa uu hadiyado guddoonsiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Hadiyadahaas waxaa ka mid ah, sidaad u jeedaanba, faras iyo dhar hidiha iyo dhaqanka Soomaalida ka tarjumaya oo uu ka mid yahay go-aas shaalka ah ee aad aragtaan. Sidoo kaleeto waxaa la guddoonsiiyey koofidii iyo dharkii kaleeto hoos ka xiran lahaa madaxweynaha, waxayna la xiriiraan dharka hidiya dhaqanka Soomaalidu ay u gashato. Faraskaas ayaana ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda la guddoonsiiyey. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa meeshaasi hadallo ka jeediyey. Waxaa daawadayaal inoo soo socda siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ku xeel dheer siyaasadda Soomaaliya oo aan barnaamijka ku wareysan doonaa waxa uu xambaarsan yahay safarka madaxweynaha. Balse haatan kusoo dhowaada khudbaddii ballaarneyd ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maantay wax ka badan 200 oo kilomitir ku dhex socdaalay Garowe iyo magaalada Qardho inta u dhexaysa, haatan ku sugan magaalada Qardho, khudbaddii maanta soo dhoweyntii Qardho loogu sameeyey uu ka jeediyey. Daawasho wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudan madaxweyne Boqor Burhaan iyo marwada qaaliga nagu wada ah, Marwo Hodan Ciise, Hodan Saciid Ciise, madaxda golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka, wafdiga guud ahaan la socda, salaadiinta, culamaadudiinka iyo guud ahaan bulshada reer Qardho oo halkan sida sharafta leh maanta ugu soo dhaweeyey, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad leh oo mar walbina Ilaahay u mahadcelina ah. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale madaxweynaheena Cabdiweli maxaan ku rahdaa Maxamed Cali Gaas iyo Boqor Burhaan iyo guddoomiyaha gobolka oo runtii si sharaf leh oo wanaagsan halkan lagu soo dhaweeyey, iyo shacabweynaha reer Qardho oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aan aad iyo aad kaga mahadcelinayo waktigiina qaaliga inaad siiseen oo sida kaliya laabta leh oo aad ugu soo dhaweyseen, iyadoo weliba cadceed adag oo qoraxa ay jirto. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaya kulligiin. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo nabadoon Xasan Mire Caraale oo dhowr casho ka hor geeriyooday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo naxariistiisii, jannadiisii, eheladiisii, asxaabtiisiina ka sii samir iyo iimaan. Waxaan rabaa hal arrin inaan xuso, laba arrin waa idhaahdo inaan xuso. Midda hore waxay tahay, Boqor Burhaan keliya ma aha boqor Soomaaliyeed iyo boqor Puntland ma aha keliya. Waxaan xasuustaa oo aan xasuusinayaa inuu dhowr jeer socdaallo ku sameeyey meelo kala duwan caalamka, ay ka mid ahayd South Africa. Wixii ka dhacay South Africa waad ogtihiin, dadkeenii Soomaaliyeed halkaas u qaxay in lagu dhibaateeyey oo dhibaatooyin tacaddi ah loo geystay, cid walbana runtii ay ka aamustay. Isaguse uu tegay meeshii, uu isku dayey inuu xal usoo helo wixii dhib ahaa oo meesha yaaleen, uu indhiis kusoo arko, wuxuu ka qaban kara ka qabto. Waa mahadsantahay boqor, hawshaas Ilaahay kaa siiyo. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo mar kale, shalay waxay ahayd sanadguuridii afraad ee madaxweynaheena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka soo wareegtay maalintii la doortay.
Waxaan anigu indhahayga ku arkay oo markhaati aan ka noqday meelihii aan tegay kulli iyo jidadkii iyo horumarka ay gaartay magaalada Garowe iyo Qardho iyo inta u dhexaysa. Runtii waxay tahay wax aan ay tahay kulligeen inaan ku wada ammaano. Inta badan bini aadam baan nahay, waxaa laga yaabaa inaan rabno qofkii xil qabta horay inuu wax alla wixii problem ah oo jira inuu xalliyo. Ilaahay baa horta wax kasta xallin kara, laakiin xaaladda iyo duruufahan ku jirno wax sahlan ma aha. Ee dowlad dhismaheeda iyo ka shaqaynteedana ma aha wax muddo hal sano iyo 2 sano ah, waa wax waqti dheer u baahan. Laakiin wax kasta haatan indhahayga waxaan kusoo arkay anagoo weli tegin meeshii ahayd Boosaaso, waxaan indhahayga kusoo arkay horumarka ay gaartay inta isagu uu maamulka idin hayay. Marka waa in lagu mahadceliyo, in loo mahadceliyo, laguna xasuusto, ee lana ogaado waa wax loo baahan yahay wey. Waxaan rabaa inaan halkan uga yeero xildhibaanada matala deegaanka Karkaar oo aan oran karo xildhibaan Maas iyo Caysane. Waa yagtaagan yihiin, maasha Allah, waa Caysane. Labadan waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii aan hayay mas-uuliyadda inay gacan siiyeen oo aan rabo inaan idiin sheego hawshii iyo wixii aad soo dhisteen, sidii ay kaga soo qaadeen ballantii inay u fuliyeen. Waxaan iyaga hadda u magacaabayaa, bacdama aan joogno degaankoodii, sidaasoo kale degaanadii aan tegay hadda fursad uma helin inaan sheego xildhibaanadii sharafta ahaa oo ka soo jeeday degaanadaas oo laga soo doortay, inaan ummadda u sheego hawshii ay qabteen iyo sidii ay noola shaqeeyeen, xukuumadda noola shaqeeyeen, ee mar walbana u garab taagnaayeen. Waa ku mahadsan yihiin iyagana. Haddaan fursad helana hadda inta ka dambaysana waa sheegi, maxaa yeelay waxaan idhahnaa mar walbaba dowladdan idinkaa iska leh, waa inaan idinku soo celino, aan siino report, aan siino wax alla wixii aan qabanay iyo cidda nala shaqaysay, si aad u ogaataan ama dadka aad u kala ogaataan qofka wax qabtay iyo qofka aan waxba qaban. Waa dhab, dowladdaani waa dowlad shacab ah. Waxay u xub siiban doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad idinka electionka ama doorashada soo socota aad gacantiina ku bixisaan codadkiina. Macnaheedu waxay tahay inaad ogaataan dadka dowladda dhisaya oo horumarkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqeynaya iyo dadka dibindaabyeynaya oo uga haya inaad ogaataan weye. Waxaan idiin sheegayaa sanadkan 2018-ku wuxuu noo noqon doonaa sanadkii, sidii uu boqorku sheegay, dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed oo ay aasaas u yihiin ama ay hogaaminayaan salaadiinta Soomaaliyeed iyo dhaqankooda ay hogaaminayaan. Wuxuu kaloo noqon doonaa sanadkan sanad shaqo badan oo horumar leh oo aan ka shaqeyno horumar, aan ka shaqeyno horumarkaas oo ah inaan jidadkii dhisno burburay 27 sano, cid walba oo saaxiibo ah oo caalamka aan la kaashano, idinkuna aad qayb ka qaadataan oo aad bixisaan canshuurihii iyo wixii ku soo aada. Maxaa yeelay dowlad haddaa aragtaan shaqaynaysa oo ummaddeeda u adeegaysa, shacabkeeda bixiya kharashaadkeeda, canshuuraheeda bixiya iyo kalsoonideeda siiya. Meel walba aan u galno waxaan u diyaarsanahay inaan sanadkaan noqdo sanadkii aan ku dhisi lahayn jidad badan oo hadda naga burbursan. Waxaan doonaynaa oo kale, bacdama abaaro badan soo mareen, in aan ka shaqeyno sanadkan ceelal badan inaan qorno oo aan raadino inaan dadka siino biyo nadiif ah inaan siino. Waa bilaabaynaa insha Allah, qorshaheeduna waa wadnay, waana ka soo shaqeynayna 10kii bilood ugu dambeysay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaan galno implementationkii ama dhaqangelintii inaan galno. Waxaa kale oo aan bilaabaynaa oo runtii 27 sano hadda ugu dambeysay naga maqnaa inaan furno dugsiyo farsamo. Dalkeena waa burburay, burbur xun yuu soo galay. Waxaa loo baahan yahay dib u dhisno. Cid kale oo shisheeyaa noo dhisi mayso, annaga inaan dhisano wey. Annaga inaan dhisanana aqoontii baa loo baahan yahay. Sidaas darteed waxaan dhisaynaa iskoollo fara badan oo farsamo ah oo laga barto wax.
Wax kasta oo engineering ah ama technology ah ama dhismo ah ama koronto ah ama electronic ah, nooc walba, beero ah, xoola ah, dhakhaatiir, dhakhtarnimo ama nursing leh, kalkaaliyo leh, inaan bilaawno inaan dhisno oo degmooyin iyo gobollada dalka guud ahaan meel kasta intaan gaari karnaan gaarno. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa inaan dhiirigelino mashaariic maalgelin oo aan ugu yeerin caalamka inay noo yimaadaan oo ay maalgashadaan, iyo dadkeena dibadaha jira oo diaspora ah inay yimaadaan oo ay maalgashadaan dalka si loo abuuro shaqooyin, shaqa abuur loo sameeyo. Taas waxaa ka horeysa inaan ka shaqeyno amniga oo aan arko waxyaabaha horumarka aad ku gaarteen haddaad tihiin reer Puntland ay tahay ammaanka iyo nabadgelyada oo ay tahay wax laydinkaga daydo. Qof walba oo Soomaaliyeedna waa inuu ka shaqeeyo nabadgelyo, maxaa yeelay markii nabad la helo yaa ummaddu nolol heshaa. Saas darteed, si aan adduunka u nidhaahno kaalaya noo imaada oo maalgashada dalkan khayraadkiisa iyo waxaan haysano, waa inaan annaga aan muujino kow inaan leenahay hufnaan oo aynan ummaddeena aynan xadaynin oo aan si hufan ugu shaqaynayno. Labo, inaan u keenno meel ammaan ah ee ka shaqayn karaan oo amni leh inaan keenno. Walaalayaal, hadalkii waa badiyey, waqtigu waa sii gabagabo. Waxaan mar kale uu leeyahay aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsan oo sharafta badan oo walaaltinimada leh oo kasha iyo laabta leh oo aad noo soo dhaweyseen. Insha Allah, sida uu sheegay boqorka iyo sida maanta yiri, waa isku dayaynaa inaan joogno 2 casho haddii leedahay maanta ay ka bilaabato. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khudbaddii ballaarneed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta ka jeediyey magaalada Qardho iyo xafladdii qadasharafta iyo soo dhoweynta isugu jirtay uu u sameeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu ahaa. Sidaan horeyba barnaamijka bilowgiisa idinkugu ballan qaadnay, waxaa jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano iyo xirfadlayaal ku xeel dheer siyaasadda Soomaaliya oo aan barnaamijka idinku ballan qaadnay inaan kasoo qeybgelino. Hadda waxaa qadka telefoonka si toosa magaalada Qardho ugu jira oo wafdiga madaxweynahana ka mid ahaa siyaasi Salaad Cali Jeelle. Salaad, haddii aad imqasho, soo dhawow.
Waa ku maqla.
Bal ka waran safarka madaxweynaha ee maantay ee aad uga ambabaxdeen magaalada Garoowe, socdaalkii dhulka ahaa ee aad ku gaadheen sidoo kale magaalada Qardho, iyo sida wafdiga madaxweynaha ee aad ka midka ahayd laydiin soo dhaweeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saadka warqabtaba maalmahan booqashadii uu madaxweynuhu ku joogiyey Puntland oo ay caasimadu ugu horeysay, waxay aheeday arrimo oo mataqaanaa aan caadi ahayn, soo dhaweyn aan caadi lahayn oo Puntland kala kulmay. Hase ahaatee maanta safarkii markaan soo galnay tuulooyin ama degmooyin dhex ku yaala ayaa mataqaanaa mar walba madaxweynaha lagu soo dhaweynayay. Kadibna magaalada Qardho oo hadde xarunta dhaqanka ah Puntland ama Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhaweeyey si aad iyo aada u diiran. Waxayna ahayd mid aan maanta lagu tilmaami karin, aan la qiyaasi karin, oo muujinaysa ummadda Soomaaliyeed midnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii inay mataqaanaa soo noqotay oo dareem wadaniyadeed oo ka muuqday aheeda. Aada iyo aadna madaxweynaha waa ugu diirsada, waana ku faraxay, aadna uga mahad celiyey.
Salaad, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, safarkana qayb baad ka ahayd. Maxaa kaaga baxay ka siyaasad ahaan safarkan madaxweynaha iyo dadka soo dhoweyntiisa u wada istaagay?
Runtii waxay tusaale u tahay in ummaddii Soomaaliyeed qalbigeedii Ilaahay isu soo dumay oo ay wixii ka maqnay ay fahamtay oo ay dareen wadaniyadeed yeelatay. Tanina waxay ka dhigaysaa marka la eego Soomaaliya inay soo dhaweynta madaxweynuhu waxay noqonaysaa marka irid Soomaaliya midnimadeedii iyo gobollada dalkana sidaan oo kaleetood madaxweynuhu markuu tago uu kala kulmi doono. Soomaaliyana Ay fura u noqotay dib u heshiisiin iyo midnimadeedii inay caalamka kaalinti ay ku laheeday muddo dhow ay gaarayso, cadowgeeduna uu markaasi quusanayo, caalamkana ay fariin u tahay oo ay arkayaan inay ummadii Soomaaliyeed midowday. Sidaasaan ay runtii noogu muuqatay, farxad gaarana waana gelisay oo waxay noqotay mid annaga nafteenna hamigii aan lahaynay oon Soomaaliya kala haynay inay mataqaanaa maanta ay taha hubanti inay Soomaaliya dawlad taama ay gaari doonto wakti aan dheerayn.
Waayahay Salaadow, dalku wuxuu ku dhisan yahay federaal. Ma kuu muuqataa bisayl in 2020-ka shacabka Soomaaliyeed ay u istaagi karaan doorasho in qof iyo cod ah ay dhiibtaan, mar haddii madaxweynihii laysu raacay soo dhaweyntiisii oo siyaasiyiin iyo shacabba ay sida aad aragtay ee aada wafdiga qaybta uga tahay soo dhaweyn uu u helay, oo dadkii oo dhanna ay midnimo iyo hadda isu soo dhawaashiyo iyo bisaylkaasi hadda adima kuu muuqdaa?
Aada iyo aad shacabku iyagaa dalbanayay, madaxweynuhuna waaba ka ballan qaaday. Waxaana rajayhaynaa oo ii muuqdaba oon shaki iiga jirin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ku xiga, inuu noqon doono madaxweyne uu shacbigu soo doortay oo ay codkooda iyagu qof iyo codkiis lagu dooro doono. Taas wax shakiya iigama jiraan. Waana hadde dadku markaan waxay u diyaar garoobeen. Waad og tahay Soomaalida boqolkiiba adiga in ka badan 70 dhalinyarada lagu tilmaamaa, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo jaamacadaha ka baxay oo maanta mataqaanaa iyagu dareen wadaniyadeed la yimiday ama ficii ay wax ku gara lahaayeen gaaray ayaa marka waxay codsanayeen in ay qabiilka iyo waxyaabaha xagjirnimada inta laga baxo dawladdana ay taageeri doonaan, qof iyo codkiisna ay dalbanayeen. Marka taasi haddee waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan ay raalli ka yihiin, waana guul inay dhalinyartii yidhaahdaan annaga doorka soo socota annaga hoggaankeena toos u doorayna. Marka waa caddaa madaxweynuhuna si tafatiran oo muuqato wuxuu yidhi 2020-ka wixii ka dambeeya dadka qof iyo codkiis idinkaa hoggaankiina soo saaraya, saasuu yidhi, gacantaana laydiin gelaa masiirkiina uu ka ballan qaada. Marka taasi hubanti waayo, waana ii muuqataa. Ewelna waa ku rajo weynay, laakiin hadda waa ii dhabowda.
Waxaad ka mid tahay, Salaad, siyaasiyiinta xisbiyada haatan isdiiwaan geliyey ku jirta ay samaysteen. Xisbigiinu qorshaha ma ugu jirtaa oo ma kuu soo baxday in shacabka cod loo doonan karo oo gobollada iyo meelaha ay joogaan la tegi karo oo wixii fikira ama waxqabada ama aad hirgelin kartiin aada hordhigi kartiin shacabka?
Hadda ayaaba shacabku diyaar u yahay inuu xisbiyada kamid noqdaan. Waxay leeyihiin waxaan u baahannahay inay mataqaanaa xisbigii shuruucdiisa iyo mataqaanaa mabaadi'diisa iyo aragtiyooyinka iyo ujeedooyinkiisa iyo himilooyinkiisa iyo dastuurkiisa inay markaas mataqaanaa akristaan ay rabaan. Runtii waxaan idhi hadee waaba waxa ugu muhiimsan oo hadda ay raadinayaan oy ku tala jiraan. Marka waxaan idhi safarkayga dambaan imaan doonaan oo soo diyaar garoobay. Marka hadde shacabku waaba ballan qaadeenba xisbiyada inay kamid noqonayaan. Anigana way dhiirigeliyeen, waxay yidhaahdeen xisbigaaga waa meel marinaynaa, waana ku biiraynaa, waana ka wada shaqayhaynaa, ee nagu soo laabay yidhaahdeen. Marka hadde madaxweynaha dowlad goboleedka iyo madaxweynaha Soomaaliyana iyaguna mataqaanaa waxay muujiyeen arrintaas inay dhab ka tahay oo iyaga naftooduna ay yihiin dad arrintaas mataqaanaa Soomaaliya qof iyo cod inay gaarto ay ka go-an tahay ayay ahayd. Marka runtii dadweynuhu markaan Waxaa u muuqata inay marka masiirkooda meel saaraan, kala qoqobkii iyo kala go'go'naantii iyo gobolladii kala xirnay, waxaasna inay meesha ka bixi doonaan oo ay noqon doonto mid dhammaatay oo hadda wixii ka dambeeya. Waad arkay hadda madaxweynuhu wuxuu iska dhex fadhiya shacabkiisa. Waxaad arkaysay mataqaanaa inuu haba yaraatee cid waardiyeyeysa inayna jirin aada arkaysa. Marka tani waxay aheeda haddee mid mataqaanaa risaalo weyn ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaysa iyo gobolka Geeska Africa ku noolnahay iyo Africa iyo caalamka intiisa kale. Marka runtii haddee taas waxay kuu muujiyeen marka inay Soomaaliya coday karto, qof iyo codkiisna ay ka dhici karto, wax burabaleema haba yaraatee oo taagana ayna jirin meelaha oo haddii ay jirta meelo yar oo ay argagixisadu ku dambayso ama ay mataqaanaa nabaddiidku ay ku dambeeyaanna, hadde meelaha kale ayay codku ka dhici doonyaho, dadkaasina meelaha u dhadhow ayay ka coday doonaan insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay. Bal ka waran safarka madaxweynaha iyo rajada shacabka ee uu xambaarsan yahay?
Runtii haddee marka koowaadba kuma eka madaxweynuhu haddee gobollada Puntland kaliya ku ekaamaayo, ee gobollada mataqaanaa dowlad goboleedyada kalena wuu tegayaa. Marka Soomaaliya sida badanba hadda marxaladda ay marayso, tirada la dhihi karo markaan niyad wanaagsan ma hayaan waa tiro kooban, waa la hubaa. Marka Soomaaliya waa israacday, waana heshiisay, waana qulubtoodina Ilaahay waa isu soo dumay. Marka maanta runtii arrintaanu waa arrin madaxweynaha qiiro gelisay, rajo weyna ku abuurtay, una suurto geli doonta dowlad goboleedyada kale oo kalena inuu mataqaanaa cagta soo dhigo, ummadda Soomaaliyeedna si wada jira ay mataqaanaa ay masiirkeeda dhibaatada hortaagneeday ay cagta mariso oo ay guul iyo gobangebo ay kusoo dhammaato. Muddadan 4ta sana ah oo madaxweynaha la doortay inay noqon doonto mid taariikhiyahoo looga gudbo dhibaatadii iyo burabareemkii iyo dowlad xumidiina haysataba, wixii oo dhan inaan 4taa sana kusoo afjari doono, cod iyo qof, qof iyo codkiisna inay mataqaanaa ku gebangaboobi doonto, kadibna ay Soomaaliya haddee horumarka dhamaystiran ay gaari doonto, maadaama ay haddaba horumarka uu ka socdo, national development uu haddaba ka socdo, oo qaranku uu haddaba mataqaanaa ay ku bilaabatay dib u dhis, ciidamadiina mataqaanaa ay la midaynayo, dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen iyo dowladda dhexe federaalka. Wixii oo dhan marka waxay noqdeen wax marka israacay oo jihale oo markaas cadowga taargadgarayhaya oo dalka Soomaaliya uu noqon doonayo marka mid leesaga goosho oo qofka Muqdisho ka yimaado uu markaas Boosaaso tago isagoo gaarigiisa mataqaanaa tartiib u wata, laamiguna uu u dhisan yahay. Saasaa la gaari doonaa muddada dhow oo aan fogeyn haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha waxaa safarkiisa u qorshaysan inuu tago meelaha hadda uu tegay meelo ka badan oo deegaano badan, iyo wuxuu tegi doonaa gobollo kaleeto. Waxaa ka mid a meelaha uu tegi doono magaalada Gaalkacyo oo aan wada ognahay colaado soo jireen ah oo dadka wada degan ee walaalaha ah dhowr mar halkaasi ku dhex maray inay jiraan, iyo sidoo kaleeto magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado iyo Dhuusamareeb oo iyaduna ay laba fadhi u kala ahayd, haatase laga heshiiyey maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Bal ka waran in heshiisyadii hore loo gaaray madaxweynaha safarkiisan dhamaystirkii ugu dambeeyey ee dadka iyo siyaasadda guud ay ku midoobi laheed ee gobolada dhexe ma kula tahay?
Haddee Ilaahay horta amuuruu wato Oo uu raalli ka yahay cid celi karta male. Waxaad arkaysaa magaalada Gaalkacyo oo kala xirnaan jirtay, maanta boliis oo isku dhafan ayaa ka howlgelaya. Colaadaasi waa afjarantay runtii, waxaana Ilaahay ka sokow loogu mahad celinayaa labada madaxweyne, Madaxweyne Xaaf iyo Madaxweyne Cabdiweli, labaduba mataqaanaa inay arrintaas ku guuleysteen. Shacabkina inta bislaaday oo gacmaha isqabsaday. Hadde waxaa kale ood garan kartaa Ahlu Sunno iyo mataqaanaa fadhigii Galmudugna waad ogtahay heshiis ballaaranaa ka dhacay oo soo gebangaboobay. Waxaasoo dhan waxaa waaye nasiib wanaagga iyo Soomaaliya mataqaanaa in caqabadii ay ka hor wareegtay oo Ilaahay mataqaanaa oo waddada fiican uu tusay ayay u daliil tahay. Marka waa xirsi fur iyo mataqaanaa arrin Ilaahay ou wato waaye. Taasna waxay keenaysaa, de waa garan kartaa gobollada dhexe mar haddii ay nabadi ka dhacdo, hadde waa garan kartaa markaasi inay tahay Soomaaliya oo markaas mataqaanaa dhinaca nabadda u jeesatay. Waxyaabaha yaryarka ah oo cadowgu kala qaybsanaanta uu markii hore uu wiiqayay oo uu meelo kamida dalka uu joogay ama gobollada meelo kamidana, mar haddii taasi dhacdo la midoobo, hadde waxaad garan kartaa inaan cid mataqaanaa dowlad goboleedyadaas marka dhul ka haysan karta aysan jirin. Marka runtii wax faraj khayr qaba ayaa Ilaahay uu keenay, uu noo furay. Taasaana waxay noqonaysaa midda Soomaaliya ay guul iyo gebangebo iyo qarankiiyo dib ay usoo ceshato iyo midnimadeedii iyo karaamadeedii oo dib usoo naqato, caalamka kaalinti ay ku laheedna ay buuxi doonto, sida dowlad gobole, sida mataqaanaa Geeska Africa, Africa iyo Carabta, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo Qaramada Midoobay waxyaabihii uga maqnay iyo kaalintay kaga jirtay ayayna gaari doontaa si fudud oo Ilaahay uu dhib yareeyeyna ku dhamaan doontaa. Marka waad garan kartaa marka wixii jiri jiray iyo maanta siday u taallo oo fursadda taagan oo ay dadka qulubtooda Ilaahay isu soo dhaweeyey.
Bal ka waran Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wax ka yar sanad ayay dowladiisu jirtaa, wax magaalooyin iyo gobolada dalka ayuu booqasho u joogaa. Garowe socdaalkii uu ka bilaabay ee dhulka ahaa ayuu Qardho maanta ku gaaray, wax 200 kilomitr ahna dhulka ayuu ku socdaalay. Fariin intee leeg ayay ka siyaasad ahaan diraysaa booqashadan gobolada dalka shacabka Soomaaliyeed inta ugu tago baahidooda iyo waxa ay qabaan inta kusoo dhageysto, asna fikirka dowladnimada uu dadka gaarsiinayo ee dowladda inta madaxtooyada Soomaaliya laga qaaday dadka shacabka ah la dhex geynayo oo aragti iyo fikir iyo talo intii ay ku lahaayeen ay la weydaaranayaan?
Runta saad ka warqabtoba, xukuumadda Soomaaliya oo fadhigeedu uu yahay magaalo madaxda oo Xasan Cali Khayre oo madaxda ka yahay inay shacabka u geyhayso xukunka oo wixii hadda ka dambeeya meel dhexe aan lagu ceshan doonin ee dadweynaha Soomaaliyeed oo gabadha Soomaaliyeed farta loo saarayo horey u sheegtay, madaxweynuhuna fariintaasi ayuu oda u yahay. Marka waxaa muuqata marka oo ay keenaysaa arrintan marka inay Soomaalidu isku dayato oo ay Soomaalidu markaasi ay hal jiho qaadato. Haddee waadna garan kartaa mar haddii madaxdii dowlad goboleedyada iyo madaxweynihii iyo xukuumaddii ay wada shaqeeyaan, ewelba khilaaf ayaa dadka mataqaanaa cuuryaami jiray Soomaaliya iyo tala wadaaglo. Marka tan waxay noqoto marka mid sidii bishii usoo baxday, waana mataqaanaa Soomaaliya marka waana haddee garan kartaa warbaahin xurahaa taalla oo cid walba meesheeday ka fiirsanaysaa oo arrimaha mataqaanaa barta bulshadu ay ku wada hadasho ayaa wax walba laga daawanayaa. Marka markii Aan soo gebangebayno oo madaxweynuhu uu safarkiisa soo dhameeyo uu soo gebangebeeyo ay oo gobollada kale haddana la aadi tago, ayayba waxay noqonaysaa bilahan soo socda. Hadda dawladdu waad ogtahay muddo 8 bilood ahay jirtaa, muddo oo 10 bilood ahay jirtaa. Marka kadib sanadka cusub oo marka hadda bilowday oo February dawladdu sanad ugu dhamaaha, marka ugu dhamaado wixii ka dambeeya isla sanadkaas gudihiisa, waxaan isleeyahay marka sida muuqata wixii ka dambeeya horumar iyo caalamka oo markaas mataqaanaa waxyaabihii aan ka dalbalahaynay ay miiska noo saaran yihiin, noona ogol yihiin, oo hadda qaramada ururka mataqaanaa IMF ta iyo bangiga caalamiga iyo ay caddeeyeen inay Soomaaliya si transparency ay shaqadeeda u wadato xukuumadda Soomaaliya. Waxaasoo dhammaa waxay noqonayaan marka wax isdaba jooga. Guushuna waa dhow yahay, waana mataqaanaa mid aan hadda wixii ka dambeeya qof Soomaaliya aan looga warramayn, maxaa yeelay qof kastoo Soomaaliya meesha uu joogyo ayuu qalbigiisa inuu qarankiisii kusoo ceshado ayuu go'aansaday. Marka hadda waana wax Ilaahay oo wata maahane, haddaan Ilaahay uuna wadan waxaa imaanaya mataqaanaa ismaandhaafaa imaanaya. Laakiin middan waa mid Ilaahay uu xarigga ka jabay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed haysatay oo Ilaahay uu ka dul qaaday oo Soomaaliya qalbigeedii isu soo dumay ayaa ii muuqata. Haddee waana caloolsamo oo dhinac walba ayaa ummadda Soomaaliyeed ka muuqata. Marka aada iyo aaday marka haddii mar caloosha iyo cuqdigii iyo wixii ay dhammaadaanna, haddee waad garan kartaa markaasi inay ina maca alcusri yusran ay tahay oo yusrigii la gaara.
Aad waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi Salaad Cali Jeelle oo siyaasadda Soomaaliya iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku joogo magaalada Qardho inooga waramayey. Guud ahaana barnaamijka iyagii socdaalka madaxweynaha Soomaaliya la xiriiray intaas ayaan kusoo afmeerayaa oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii xagga kaamirada iyo farsamadaba iga gacanta siiyey ee Qadar Maxamed Xirsi iyo Maxamed Cabdixakiim Bunka. Dhammaanteenu isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo noole kulantiya, ammaano Allah iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.